Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa kormeer ku tegey dhismaha cisbitaalka guud ee ciidanka qaranka oo ku yaalla xerada Birjeex ee caasimadda Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij aqooneed oo bisha barakaysan ee Rabadaan lagu tartamo, kaasoo ka baxa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa faahfaahin ka bixiyey wax kabedel lagu sameeyey xilliyada shaqada dowladda ay soo gelayaan cududda shaqaale weynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ka hadlayey munaasabad lagaga hadlayay toddobaadka badbaadada waddooyinka ee Qaramada Midoobay, ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa tilmaamay.
Xubnahaas waxay ka hadlayeen ciidanka nabad, ciidanka booliska ama ciidanka guud ee Somaliland. Waxay ka hadlayeen xadhig loo geystay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxay ka hadlayeen xaaladda degdega ah uu madaxweynuhu ku soo rogay saddex degmo oo dalka ka tirsan. Waxaa kale ka hadlayeen dhulka madaxtooyada ee Somaliland laga dhisaayo iyo doorashooyinka. Runtii waxa ayaan darro ah maanta Somaliland ayaan darro ku ah. Horta siyaasiyiinteennu nin dhacaabo ma jiro. Maanta haddii cidi dhacayso, saddexdaa mas-uule shalay hadlay taariikh xun oo madoobay Somaliland ku leeyihiin. Inay maanta Somaliland intay soo hor istaagaan ay yidhahdaan xaaladaana ka hadlaanna, horta waa ayaan darro. Ismaaciil Yare oo shalay sheeganaya inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland, Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaada buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Ismaaciil Yare wuxuu ahaa ninkii lahaa guddida la yidhahdo guddida xaaladda degdega ah ee qofka intuu soo qabto 24 saacadood gudahood ku xidhi jiray. Marka waxaan leeyahay, Ismaaciilow, waxaa fiicnaan lahayd inaad taariikhda dib u eegto intaad sheegayso. Wuxuu yidhi ciidankaan u turayaa, ciidankaan jecelahay. War ciidanka kad xoolihii soconaysay baad ahayd. Maanta Somaliland intaan anigu arrimaha gudaha joogay, mas-uulkii ugu badnaa ee cid dhul isku haystaan buu ahaa, cid private isku haystaan ee soo mara. Waa taariikh. Waxaan jecelahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ood ogeydeen inuu ahaa wasiirka madaxtooyada, annaan ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, weliba dhinaca amniga. Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weerarayay isagaa bixiyey, anigoo si nabadgelya laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la dhahdaa wasiirkaas ugu dagaalamay xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 midho rasaasaa laga riday. Xirsi in ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday. Taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey.
Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo hiirtaayo qaba walaal ma xidhiisho. Anu nin lama daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Bini'aadamku de haddaanay taariikhdooda dib u eegin, horta waa cajiib oo ummaddan hadda lasoo hortaagnaado. Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagaxna wa yaqaanaan, ana waxba odhan maayo. Maalimahan waxaad arkayseen niman yaryaro oon anugu idhaahdo waa dibqallooc ayaa miidiyaha taagnaa oo maalin kastaba miidiyaha taagan. Xukuumadduna waxaan go'aansannay inaan laba shay meesha laga saaro: in ummadda loo jawaabo, lagu mashquulo ummadda jawaabishooda, laakiin lagu mashquulo shaqada, iyo in koofiyad baclayaal inta la adeegsado la yidhahdo hebel oo hadal. Xisbiga Waddan weli falsafadii iyo siyaasaddiiba ku socdaa. Laba ujeeddaanu ka leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inuu caalamka u tuso ama beesha caalamka u tuso ee naga kaalmaysa xagga doorashooyinka inaynu siyaasad ahaan aynu qasannahay oo aanay doorasho dhici karin, iyo in doorashada dib loo dhigo. Marka waxaan leeyahay adeer, doorashadaasina way dhacday, waana lagu kala guulaystay, doorasho dambena way dhacaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala xerada Birjeex ee caasimadda Hargeysa, sida uu warka noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariidi, ku tegay dhismaha cusub ee cisbitaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku welinaya kormeerkaasi amaduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxa uu soo kormeeray dhismaha cisbitaalka cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socda, isagoo u kurgalay hanaanka iyo sidoo kale halka uu marayo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gaashaanle Maxamed Jaamac Dubbe, agaasimaha cisbitaalka ciidanka qaranka, waxaanu ka warbixiyey habka iyo hanaanka u socdo dhismaha cusub ee cisbitaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono.
Saynu u wada jeedno, cusbitaalku meel fiican buu dhismihiisu marayaa, maasha Allah. Waxa uu inoo soo bilaabmay dhismahani Octoobar, iyadoo ay ahayd cusbitaalkan hirgelintiisa, maxaa la yidhahdaa, visionkii uu lahaa ama aragtidii uu lahaa inuu ka hirgeliyo marun taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo dabcan iyadoo dee xukuumaddu ay ahayd dadaalkay sameynaysayba. Octoobar buu inoo soo bilaabmay, hadda meel fiican buu marayaa. Foundationkii koowaad halkaas uu xidhmaya haatan. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo cusbitaal guud oo, maxaa la dhahaa, dhammaystiran, sectionskii iyo qaybihii iyo waaxihii kala duwanaana ay u dhammaystiran yihiin. Total ahaan wuxuu noqonayaa saddex dabaq, taasoo laga helayo qaybtii surgicalka iyo medicalkii iyo waxyaabihii kale, dentalka iyo laboratory sectionskii iyo emergencygii iyo ICU iyo dhammaan intii cusbitaal casriya lagu yaqaanay waxaa loo qoondeeyey inuu ka koobnaado.
Sareeye guuto Cabdirasaaq Afguduud, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Si loo ballaadhiyo goobaha caafimaadka ciidamada qaranku ay leeyihiin ee xarunta ku yaala, waxaa la hindisay oo runtii aan aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo hamigiisa iyo visionkiisa la kaashaday mas-uuliyadda sare, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka uu dhismahan u yeelan doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka uu dhammaado.
Waxaa mahad Ilaahaya oo mar walbaan ku faraxsannahay inaynu inagu dhisanayno cisbitaalkan, xoog hadday noqon lahayd iyo dhaqaale hadday ahaan lahaydba. Shaqaalaha ka shaqeynaya waa shaqaalaheennii oo ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaaluhuna waa dhaqaale aan meel kale aynagaga imane, uu yahay dhaqaale cashuurta aan ka qaadno muwaadiniinta reer Somaliland oo inagu jiro miisaaniyaddeena Somaliland. Waxaan marka laisku soo wada xooriyo, waxa weeyaan waa aragtidii iyo fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah oo jecel mar walba, amba hadduu ahaan lahaa mid caafimaad qabo outpatient oo bukaan socda iyo mid bukoo jiifaba, in lagu daaweeyo cisbitaal u qalma oo hagaagsan oo lagu baahi tirayo baahi kasta uu qabo caafimaad. Madaxweynuhu waa qof garanaya ciidan waxay tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray Barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij aqooneed oo bisha barakaysan ee Rabadaan lagu tartamo, kaasoo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Munaasabadda lagu daahfurayey barnaamijka Kasmaal oo laga baahiyo telefishinka qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka Horn Cable oo la baahiyo bisha Rabadaan, islamarkaana lagu daahfuray caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Somtel, madax ka socotay jaamacadaha, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somtel, waxaana ka waramay ujeedooyinka iyo muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Kasmaal.
Maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 1, waxaynu halkan ku furi doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkii Kasmaal oo ah runtii barnaamij bulshadu in badan oo ka mid ah amba guud ahaanba caanka, islamarkaana ah barnaamij aad ka wada dharagsantihiin taariikhdiisa iyo waxqabadkiisaba. Barnaamijka Kasmaal oo shirkadda Somtel ay waday muddo hadda 9 sannadood ah, oon oran karno wuu 9 jirsaday, waxaa la bilaabay 2011-kii ilaa maanta oo ah 2019-kii, waa sanadkii sagaalaad ee barnaamijkan ay shirkadda Somtel ay fulinayso. Sanadkan barnaamijka waxaa laga daawan doonaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo sidoo kale Horn Cable TV. Dhinaca kale, maadaama dad badan ay ku xidhan yihiin baraha bulshada, iyaguna waxay barnaamijka ay ka daawan doonaan, haddii Alla ka dhigo, amba si live ay ogala socon doonaan pageka shirkadda Somtel iyo sidoo kale pageka ay leedahay wasaaradda warfaafinta amba TV-ga qaranku. Annaguna shirkad ahaan waxaanu go'aansanay inaanu barnaamijkan tayadiisa iyo tamartiisa iyo aqoontiisa iyo maxay hayday fikirkiisaba aanu kor u sii qaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor Maxamed ayaa ka waramay muhiimadda uu bulshada u leeyahay soona dhoweeya barnaamijkan.
Shirkadda barnaamijkan ay ka wada shaqeynayeen TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafinta muddo 9 sano ah, oo runtii barnaamijkan maalgelinaysay oo gacanta ku haysay oo hiil iyo hooba la garab taagnayd, waan u mahadnaqayaa, iyo dadaalkay soo gelisay baan uga mahadnaqayaa.
Waxyaalaha barnaamijka runtii annaga wasaaradda waxbarasho ahaan xiisaha noo sii gelinay waxaa ka mid ah in barnaamijkan dadka uu aqoon baro oo dadka baro markaa inay dee bartaan aqoonta guud ee kala duwan iyo aqoonta waddankooda.
Xubno ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay daahfurka barnaamijka Kasmaal ee bisha Rabadaan la baahin doono ayaa bogaadiyey, tilmaamayna inuu xambaarsan yahay aqoon kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan bulshadu.
Barnaamijkana waa barnaamij xiise leh, in fikrado lagu soo kordhiyaana aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkadda Somtel.
Barnaamijkan Kasmaal ee Somtel wado waana meelaha dadka laga sii xasuusiyo muxuu ahaa suugaantii iyo dhaqankoodii.
Af Soomaaligu hiil buu u baahan yahay, waa in loo hiiliyaa.
Barnaamijkanna wakhti fara badan baa runtii aan gelinaa. Wakhtigaa faraha badanna wuxuu ka mid yahay uun soo jiidashada bulshada ay xiiseynayso ama barnaamijka ay soo jiidanayso ayaa nagu qasbaysa sanad kastaba in la sameeyo, oo inta barnaamijka faraha badan leh waxa ku xidhan ummadda ugu faraha badan leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in bulshada kor loo qaado aqoonteeda.
Dhalinyarta badan ee mashruucan ka faa'iidaysan doonta, barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta, hadday noqoto inay dee maalmaha farxadda inay waxay ku farxaan ay ka helaan barnaamijkan, iyo dadyaga kale ee faraha badan ee iyaguna ka faa'iidi doonaa aqoonta iyo dee aqoonta iyo waayo-aragnimada badan ay ka heli doonaan barnaamijkan. Waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa. Waxaanuna leenahay, anagoo isgarab taagan, anagoo ku hadlaya afkii wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelinta, diyaar baanu nahay inaanu idinla baahino oo idiin soo gudbino meel kastoo aad joogtaan.
Kasmaalo in fact barnaamij aada u wanaagsan, sanana nolosha dhallinyaradana aada u kicinayay.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa faahfaahin ka bixiyey wax kabedel lagu sameeyey xilliyada ay shaqada soo gelayaan cududda shaqaale weynaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa shaaciyey in wax ka beddel lagu sameeyey saacadihii shaqada ee qaranka, waxaanu shaqaaleweynaha qaranka ku bogaadiyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Sidaynu la soconno, waxaa maanta inoo kowsaday kowdii Ramadaan oo bil barakaysan ah ee sanadka 1440 sanadka Islaamka Hijriyada, oo ah 6dii bishii shanaad 2019-ka. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo qiimo weyn ugu leh ummadda Islaamka guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waa bishii cibaadada, dambi dhaafka, naxariista iyo naarta oo la iska xoreeyo. Allah inaga aqbalo acmaasha khayrka ah. Iyadoo taa aanu eegayna qiimaha iyo milgaha iyo sharafta ay leedahay, waxa aanu wax ka bedelay jadwalkii shaqa soo gelista iyo shaqada laga baxayey. Dhammaan markaa shaqaalaha cududa qaranka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan halkan ku wargelinayaa in saacadaha jadwalka shaqada ee la soo geliyo bisha Ramadaan ay ka bilaabmayso 8da subaxnimo laga bilaabo maanta, iyada oo ku eg oo laga bixi doono xilliga laga rawaxayo labi 1da duhurnimo. 8daa la soo gelayaa, 1da duhurnimona waa laga baxayaa. Jadwalka isbeddelkii ku yimi waa bisha Ramadaan oo keliya. Waxaanu ku egyahay, ka bilaabmayaa maanta oo Isniina, waxaanu ku egyahay 30-ka Ramadaan. Waxaan si naxariis leh oo qadarin leh oo milga oo sharaf leh uga codsanaya dhammaan shaqaalawanaha cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay wakhtiga shaqada ilaaliyaan xilligaa Ramadaan, waayo ajri badan baa ku jira in adeega shaqada ee ku waajibay qofku uu si hufan u qabto. Qarankeenna iyo dadkaynu u adeegayno, bulshadeennana si hagar la'aan ah oo wanaagsan oo daacadnimo ugu shaqayno. Waa waajib in la labanlaabo dadaalka shaqada la samaynayo bisha Ramadaan, si ajriga qofku uu tamaniyayo inuu Ilahay agtiisa ka helaa uu noqdo mid uu dhammaystiran. Taasi markaa waajib idin saaran weeye. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo bisha Ramadaan, sanadka sanadkiisa aan ku gaadhno khayr, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna haynaga aqbalo acmaasha khayrka ah iyo waajibaadka acmaasha aynu samaynayno ee soon leh, ee sadaqad leh, ee salaad leh, ee cibaadooyin kale leh, ee soo jeed leh.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay ganacsatada gobolkaas inay iswaafajiyaan qiimaha sarifka lacagaha qalaad iyo maceeshadda, una naxaan bulshada danyarta ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilliyada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ganacsatada gobolka Togdheer uga digay inay qaaligareeyaan maceeshada wakhtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in maamul ahaan ay tallaabo ka qaadayaan ganacsatada doolarka ku sarrifaysa habka baalmarsan habka uu Baanka Somaliland u dejiyey sarrifka lacagaha doolarka iyo shilinka.
Waxaan jecelahay halkan inaan baaq uga diro runtii ganacsatada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan. Sidaad la socotaan, waxaad ogtihiin in qiimaha doolarku maanta uu maaragtay hoos u dhacay oo halkii doolar marayo 8,000 oo shilin. Waxaad ogtihiin in inta badan dadweynuhu ay ka caban jireen kor u kac ku yimi qiimaha sarifka doolarka oo ay odhan jireen waxa ay sababtay sixir barar ku yimaada maceeshada qaybaheeda kala duwan. Arrintaasu runtii dadaal fara badan oo ay ka sameeyeen xukuumadda, gaar ahaan madaxda heer qaran ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku guulaysteen inay qiimihii sarifka ee doolarka hoos u dhigaan oo uu maanta marayo 8,000 oo shilin. Waxaan dareemaynaa oon arkaynaa in halkii doolarba ay ka dhacday lacag 2,000 oo shilina. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano itemkii ama shaygii la siinayey halka doolar waqtigii doolarku ahaa 10,000 ee shilin, waxa weeyaan maanta dee waa inuu noqdaa 8,000 oo shilin oo uu ku sarjaraadaa sarifka qiimaha doolarka uu ku sarjarnaadaa. Waxaan ognahay inta badan 95% inaan waxba iska bedelin ascaarta qaybaheeda kala duwan ee ay iibiyaan ganacsatada kala duwan ee reer Togdheer, hadday tahay hudheelada, hadday tahay goob meelaha kale raashimada lagu iibiyo, hadday khudradda tahay, hadday meelaha adeega ama serviceka ay tahay. Waxaa loo baahan yahay markaa innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Waar isu naxariista aan idin naxnay, isu naxa aan idin naxariiste," si Ilaahay inoogu naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu aqbalo camalada wanaagsan ee aynu bisha Ramadaan inaynu qabanno laynaga sugayo. Ganacsatada waxaan halkan uga darayaa fariin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka oo u naxariisanaya dadkiina, waa inaa ascaarta ku baysgaraysaan qiimaha doolarka. Labada jeerba waxaa loo baahan yahay inuu doolarku hadduu kor u kacana kor u raaco, hadduu hoos u dhacana ascaartuna ay hoos u raacdo. Fariinta ganacsatada reer Togdheer baan gaadhsiinayaa. Waxaad ogtihiin Burco waqti waqtiyada ka mida in maqaaxyaha iibiye shaahu Inay qiimaha koobka shaaha ka dhigeen 1500 oo shilin. Arrintaas waxay keentay in guddida nabadgelyada gobolku ay go-aan qaataan, go-aankaasoo lagu soo xidhxidhay maqaaxiyo fara badan raggii lahaa. Aada iyo aad baan halkan maanta uga mahadnaqayaa. Halkiisii si kasta oo uu doolar u kacayna halkiisii bay ku hayeen. Waa naxariisay u muujiyeen mujtamaca, bulshada walaalahooda ee dhaqaala darradu maaragtay hayso ee iyagu aan awoodi karaynin. Laakiin waxay arrintan saameynaysaa waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan masaakiinta ahaa ee aan awoodi karayn ee qaadaama dhargaanka ahaa ayay arrintan saameynaysaa. Waan ku celinayaa ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka waantoobaan, inay qiimaha doolarka raacaan, inay ascaarta jebiyaan, inay dareemaan dadka danyarta reer Burco naxariista ay maaragtay ay muujiyeen ganacsatadu. Waa dadkii laga ganacsanayey, waa dadkii laga faa'iiday, waa dadka la rabo in laga faa'iidi doono. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay arrintaa hoos ha la eego.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq daawooyina gaadhsiisay bulshada Somaliland ee ku dhaqan deegaanada Yogoori, Xudun iyo Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Deeqdaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada caafimaad ee gobolka Sool.
Guduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa dawooyin gaadhsiiya xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool oo ay ka midka yihiin deegaanada Adhi Caddeeye, Yogoori, Guumays, Lafweyn iyo Xudun. Waxaana intii isuduwuhu ku guda jiray socdaalkaasi uu ka xog waraystay mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka, iyagoona uga mahad celiyey daawooyinka ay gaadhsiiyeen wasaaraddu.
Saaka waxaa nagu soo booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Adhi Caddeeye isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Safarka isku duwaha oo daarnaa waxa weeyaan maadaama xilli abaareed lagu jiro.
Haddeer waxay noo keeneen dawadatan halkan taale bay nagu wareejiyeen. Saan filayo iyadoo xarun kastoo ay marayaan dawo ay u wadaan oo geynayaan. Isuduwaha waxaan leenahay maaha markii.
Waxaanu nahay MCH-ka Guumeys. Wareejiyeen, maasha Allah, dawooyin fiican oo tayo leh bay nagu soo wareejiyeen, aadna aan ugu baahan, aadna ugu baahannahay maadaama ay meeshan ay tahay.
Anoo ku hadlaya magaca in-charge-ka MCH-ka, Cabdicasiis Axmed Ismaaciila.
Faraxsanahay booqashada isuduwuhunu soo booqday iyo deeqda dawada ah ee naloo keenayba. Aada iyo aad baanu ugu farxnay, waanu u baahnayn.
Socdaalkan uu nagu yimi isuduwaha caafimaadka gobolka Sool MCH-ka Xudun ee degmada Xudun, run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Socdaalkiisa ugu horreeyey maadaama uu nagu soo booqday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Anigoo ah xiriiryaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sool, waxaan ka tirsanahay oon maanta aan ka mid ahay wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxaan kormeeraynaa ama aan
Runaantii waa uun safarkii uun iskuduwaha ku mareeyey deegaanada gobolka Sool ee xarumaheeda caafimaadka ah, isagoo u kuulgalay xaaladda caafimaad, maadaama xilli adag lagu jiro, xilli abaareedka ah, halkaas uu xarun walba guddoonsiinayay baahiyaha ay u baahnaayeen markaasi emergency-ga, dawooyin u baahan markaa deegaanka aada loogu baahnaa maantana dee.
Shaqadan wadna waxa weeye in la helo caafimaad dhammaystiran oo meel walba gaadha. Shaqadaasaa lagu shaqaynayaa, bilanteena waa taa caafimaad tayeysan oo dad.
Sidoo kale isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay ayaa ka hadlay daawadan ay gaadhsiiyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool, xilli weliba ay jirto biyo la-aan iyo abaar baahsan oo ka jirta guud ahaan gobolka Sool.
Kasoo bilownay degmada Adhi Caddeeye, waxaan kusoo xejinay meesha la yidhahdo Yagoori, waxaanu kusoo xejinay Guumeys, waxaa noogu soo xigtay Lafaweyne, waxaanu ugu soo dambeynay oo aanu hadda oo ay casar tahay aanu joognaa degmada Xudun. Runtii waxaanu soo gaarsiinay deeq dawo ah. Safarka iyaguna wuxuu daaranaa xogagaal noqosho, u kuurgelid baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Xaqiiqatan degmada iyo waa waqti kulul baynu ku jirnaa, waa xilli abaareed, roobkii baynu sugaynaa, Ilaahay baynu deeqdiisa ka raja.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa kormeer ku tegey madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama Oo howlgal dib loogu dhisayaa uu ka socdo.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xoghayaha gobolka, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray xalka uu marayo dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, kaasi oo ay bilowday dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xoghayaha gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, iyagoona arrintani ku tilmaamay inuu horseedu yahay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, islamarkaasina baaq u diray qurba joogta iyo qolqoljoogta gobolkani Awdal, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa maayar garoonkii Boorama oo ah waxqabadka maayarka. Run ahaantii maayarku ama dowladda hoose, maayarku wuu mahmahay maalintaa xilka la wareegayay, wuxuu yidhi waan koray. Inuu koraan caddaynaynaa maanta, waayo waxa weeyaan waxqabadkii wuxuu ka bilaabay halbowlihii.
Mar kale waxaan bogaadinayaa madaarkan anigoo isku socodkaa bilaabmay ee Jabuuti iyo Boorama, aad baan u bogaadinaya runtii.
Waxaan kaloo iyaduna mahadleh in garoonkan diyaaradaha Aadan Isaaq oo ah garoonkii diyaaradaha ee Boorama oo muddo aad aada dadku ay u hanweyanaayeen in la furo, day kuna dhiiraday in dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay horkacayaan golaha deegaanka oo uu garhwadan ka yahay Maayir Saleebaan Xasan Xaddi ay maanta hirgel.
Waxaanan ugu doorannay inuu waxqabadka degmada kor u qaado. Run ahaantiin way ka muuqataa degmada Boorama. Airportkii u dambeeyey baan hadda Ilaahay fadligii waa kaa shaqo fiican laga qabtay. Qurba joogta waxaanu leenahay kasoo qayb qaata, iyo cid kastoo hantile oo Ilaahay wax siiyey, rabadaanta iyo sadaqadda haddaad xitaa sekada ku bixisiin, waa dee waa sadaqatuljaariya noqonaysaa. Aadan Isaaq International Airport waxaan leenahay cid kasta oo laga qayb qaato.
Waxay qabsatunba wax loogu dara. Kolkaan innagu wax qabsanno, waxaan filayaa oo rajaynaynaa in xukuumadduna qaybteeda ay ka qaadan doonto. Dowladdii hoose ma dadaal yara, wataa idin bilowday, meel fiicanna wadda. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha.
Gebagabadii waxaa isaguna hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona tilmaamay xalka uu maraya dibudhiska garoonkani, islamarkaasina sheegay inay dhowaan la filayo inay ka bilaabmaan duulimaadyadu, ayaa waxa uu yidhi:
Baan anaguna taataabanay inaan wax ka qabno intii itaalkaya ah, wixii tamartaya inaannu bilowno oon dhammaystirno, gaadhsiino halka aan gaadhsiin karno. In inta ay xukuumadda sare qaybteedu waa la diyaar. Dadka qurba jooggaa, sidaa xildhibaankii igu horreeya uu sheegay, waxaa la doonayaa halkan cid inta badan cidda soo degaysa ama dalka soo dhisa dhammaan waa qurba joog gobollada Somaliland ama waddankay doonaanba ha joogaan. Qurba joogga reer Boorama in badan baad ku caban jirteen airportkiiba caynkan iyo airportkiiba sidan. Maanta waan bilownay, waana gebagebo, flightkiina wuu imanayaa. Hadda inuu maalmahanba yimaadaabay ahaydee, technically markii dib loo eegay waxyaaba ka dhinaabaan maalmahan dib loogu noqday, laakiin qorshaha markii dambe nagu dhashay kolba meel baa iyay kuu joogtaa baashu. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dhigno rooggii in la dhigo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiogiisa dhexe intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim.